sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Madaxweyne Trump oo soo saaray amar khatar ku ah dadka hadda kadib codsanaya green cardka, kuwaasi oo ku tiirsan kaalmada ay dowladda Maraykanka ay siiso. Haddaba sharcigan 4-tii sano ee hore ee Trump ayuu soo rogay, maamulkii Biden ayaa ka laabtay, haddana Madaxweyne Trump maamulkiisu mar kale ayay dib u soo celiyeen. Arrintan yay qusaynaysaa? Waan idinla wadaagayaa. Cabdikariin Iidleh oo aan ognahay in Khamiistii laga keenay Soomaaliya lana keenay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kuna eedeysan musuq maasuqii kiiskii Feeding Our Future, ayaa shalay maxkamadda lasoo taagay. Haddaba qareenka ay dowladdu u qabatay muxuu codsadayna waan idinla wadaagayaa. Goormo ayaana maxkamadda dib loogu soo celinayaa? Nin taraaglaah oo Hindi ah oo sanadkii hore saddex qof ku dilay shil gaari isagoo taraag wada ayaa la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Sidoo kalena Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Gaadiidka oo iska kaashanaya baaritaan ay ku samaynayaan 75 iskuul, kuwaasi oo leesinka taraagyada laga soo qaata, musuq maasuqna looga shakisan yahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo Trump ayaa mar kale dib u soo celiyey sharci khatar ku ah dadka soo galootiga ah ee Maraykanka yimid, islamarkaana ay dowladda ka qaata caawinaad oo dowladdu ay siiso. Waxaa amarkan la yidhahdaa ama sharcigan waxaa la yidhahdaa public charge. 4-tii sano ee hore ee Madaxweyne Trump ayuu soo rogay, islamarkaana maamulkii Madaxweyne Biden ayaa sanadkii 2022-ka ka laabtay sharcigaas. Haddaba sharcigan muxuu yahay? Muxuuse halis ugu yahay dadka soo galootiga ah ee doonaya green cardka ama deganaanshaha rasmiga ah inay apply gareeyaan? Sharcigan waxa uu dhigayaa in green cardka loo diido dadka soo galootiga ah kuwaasi oo ku tiirsan kaalmooyinka ay dowladdu siiso. Waxaana ka mid ah haddii qofku kaarka caafimaadka ee Medicaidka oo dowladdu ay bixiso uu qaato, haddii guriga dowladdu ay ka caawiso, iyo sidoo kalena haddii kaarka cuntada ee food stampka uu qaato. Marka sida sharciga ah, qofku marka qaxooti ahaan waddankan lagu keeno, dowladdu waa inay lacag kaasha siisaa, islamarkaana kaar cunto la siiyaa, kaar caafimaadna la siiyaa. Qofkaasi 3, 6 ilaa iyo hal sano ayuu qaadan karaa ilaa iyo cagihiisa uu isaga taagayo oo marka dambe isagu uu shaqaysanayo. Laakiin hadda waxaa arrintan sidoo kale ay qusaynaysaa dadka waddanka dibaddiisa jooga oo doonaya xitaa viisa ahaan in ay waddankan ku imaadaan. Haddii loo arko dadkaasi in ay yihiin kuwa marka ay yimaadaan dowladda kaalmo weydiisanaya, fiisaha in loo diido ayayba u badan tahay. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Marka dowladdu waxa ay leedahay dadka soo galootiga ah waxay muujinaysaa in dadku marka ay ka cararaanba kaalmada dowladdu ay bixisida Medicaidka, kaarka caafimaadka, food stampka iyo sidoo kale dadka guryaha kiradooda laga caawiyo. Haddii marka xitaa dadka aan non citizenska aan ahayn oo aan dadka waddankan aan u dhalan, xitaa caruurtoodu haddii ay yihiin dad muwaadiniin ah, ay si sharciyana ugu qalmaan in ay green card qaataan, laakiin lagu helo in lacagta canshuur bixiyaasha ah barnaamijyada lagu bixiyo sida kaarka caafimaadka ee Medicaidka, guryaha kirada laga bixiyo, food stampka lagu arko dadkaasi inay qaadanayeen, uma qalmayaan in green card la siiyo. Arrintaasina sidoo kale waa arrin jirta. Marka dadka hadda kadib doonaya xitaa inay viisa waddankan ay ku yimaadaan, maahan inay immigrantska oo keliya ay qusaynayso, laakiin non immigrantskana sidoo kale waa ay qusaynaysaa. Hadda sharciga federaalka ah ee jira waxuu yahay in dadka shakhsiyaadka ah ee doonaya viisa inay waddankan ay ku yimaadaan, islamarkaana marka dambe inay green card qaataan ay tahay, haddii loo arko qofkaasi inuu yahay qof laga yaabo in kaalmo uu dowladda weydiisto, in qofkaasi aanba viisaha la siinin. Marka adigoo interview doonaya Maraykanka inaad timaado, laakiin waddan kale jooga, Afrikaba kaba soo qaad, oo interview lagugu yeero, haddii lagu weydiiyo marka aad Maraykan tagto kaalmo dowladda ma weydiisanaysaa, sida kaar caafimaad, kaar cunto amaba in kirada lagaa bixiyo, haa haddii aad tiraahdo, arrintaasi fiisahaada saameyn ayay ku yeelan kartaa, in laguu diido ayaa laga yaabaa inta hadda maamulkan Madaxweyne Trump uu joogo. Marka sharcigan waxa aan uusan qabanaynin dadka qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee Maraykanka yimaado. Lama sheegin qaxootigaasi Nuuca uu yahay, dadka asyleega oo magangelya doonka ah, dadka humanitarianka waddankan uu ku qaabilay, gaar ahaan kuwa special juvenile immigrantska la yidhaahdo oo dadka iyagoo da'yar isdhiibay ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka traffickinga oo iyagoo laga ganacsanaya ay dowladdu ay qabatay, dadka dembiyada dhibanayaal dembi qof ah, iyo sidoo kalena dadka iyagu haweenka dhibaatooyinka lasoo kulmay ma qusaynayso. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Hadda kadib haddii aad green card xaraysanayso oo lagugu arko inaad kaalmo dowladda aad ka qaadatay, lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka lagu bixiyo sida Medicaidka, housingka iyo food stampka, arrintaasi saameyn ayay green cardkaada ay ku yeelanaysaa. Haddaba dowladdu waxa ay tiri sanadkii 2025-ka dhammaadkiisii 588,000 oo qof ayaa green cardka apply garaysay. Marka sharcigan cusub hadda waxa uu dhaqan gelayaa 60 maalmood gudahood, bisha sagaalaad ee soo socota, Sebtembar 18-keeda ayuu dhaqan gelayaa. Marka dadka sharcigan inta uusan dhaqan gelin ka hor apply gareeyey, iyagana green cardkooda waxaa dowladdu ay sheegtay in dib u eegis ay ku samaynayso iyaga nafsad ahaantooda. Marka waxaa 60-ka maalmood dowladda loo siiyeyna waxay tahay in foomka qofku marka uu buuxiyo uu green cardka apply garaynayo oo I-485 la yidhaahdo in dowladdu update ay ku samayso ama isbeddel ay ku samayso. Marka 60 maalmood gudahood ayaa sharcigan cusub uu dhaqan gelayaa oo public chargeka la yidhaahdo oo green cardka lagugu diidi karo haddii dowladda caawinaad aad ka qaadato, sida haddii kaarka caafimaadka ee Medicaidka aad qaadato oo dowladdu ay bixiso, food stamp kaarka cuntada iyo housingka dhinaca guryaha kirada haddii ay dowladdu ay kaa caawiso. Marka arrintaasina waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dadku in ay ogaadaan. Dhinaca kale, shalay waxaa idiin sheegay Cabdikariin Iidle in maxkamadda lasoo taagay. Waxaa laga soo qabtay dhammaadkii bishii hore magaalada Muqdisho. FBI da iyo ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya ayaa gacan ka geystay. Ninkan waxaa laleeyahay waa gacantii koowaad ee haweeneydii Aimee Bock ee ururkii Feeding Our Future madaxda ka ahayd, iyadana bishii hore la xukumo, 41 sano ka badan lagu xukumay. Cabdikariin markaa 31 dacwadood ayuu wajahayaa, in ka badan $5 milyan ayaa lagu eedeynaya. Shalay markii maxkamadda la keenay, dowladdu waxay u qabatay public defender, qof isaga difaaca, maadaama qareen uusan qabsanin. Waxaana qareenkiisi uu dalbaday in 2 toddobaad dib loogu dhigo oo maxkamadda waxaa dib loogu soo celin doonaa 31-da isla bishan Julaay oo aynu ku jirno. Marka waxaa laga yaabaa intaasi wadaxaajood qareenkiisa iyo isaga in laga dhaadhiciyo inuu dembigiisa qirto, markaasi kadibna marka maxkamadda lagu soo celiyo 31-da bishan Julaay uu yidhaahdo "Dembigayga waan qiranaya." Waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kale, waxaa la xukumay nin Hindi ah oo magaciisa la yidhaahdo Jashanpreet Singh oo 21 jir ah, waxaana lagu xukumay 4 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah. Ninkan waxa uu qirtay dembi ah in uu saddex qof ku dilay gaari truck ah oo uu watay bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka wadada la yidhaahdo 110 oo Ontario, California ku taala, ma ahan Ontariodii Canada. Ninkan waxuu kasoo jeedaa magaalada Yuma City, waxaana lagu haystaa ninkan in gaariga traffic taagan inta uu ka daba yimid wadada highwayga uusan brake qaban, islamarkaana uu sababay shil gaari oo ilaa iyo sideed gawaari ay ku lug lahaayeen, waxaana uu dilay saddex qof, afar kalena waa uu dhaawacay. Marka ninkan waxaa markii dembigiisa uu qirtay kadib weliba uu sheegay lagu eedeeyay dayacaad inuu geystay. Ninkan waxaa laga baaray in wax drugs ay jirkiisa ku jireen, laakiin wax drugs ma aysan ku jirin. Soo galooti sharci la'aan ayuu ahaa oo dhinaca xadka Mexico kasoo galay Maraykanka sanadkii 2022-ka, sida wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay. Garsooraha xukumayana waxa uu yidhi sababta dembiga loogu khafiifiyey ninkan waxay tahay horay wax dembiya ma uusan u lahayn, shilkana ma uusan ahayn mid si ula kaca uu u geystay. Marka waxaa lagu xukumay hadda 4 sano iyo 8 bilood, iyadoo sidoo kalena markuu xabsiga kasoo baxana laga yaabo in dowladdu ay masaafuriso oo waddankiisii Hindiya lagu celiyo. Waxaa sidoo kale Khamiistii ay wasaaradda amniga gudaha ay ku dhawaaqday ee DHS ta in wasaaraddaasi iyo wasaaradda gaadiidka ee DOT da loo soo gaabiyo ay iska kaashanayaan baaritaan lagu sameeyo 75 iskuul oo ah kuwa laysanka truckga laga soo qaato. Musuq maasuq ayaana lagu eedeynaya. Arrintan waxaa dib loo eegayaa iskuulladaasi inay raaceen waddadii sharciga ahaa ee qofku markuu green cardka qaadanayo waa in training fara badan uu maraa, because truckga barashadiisu dhowr qaybood oo kala duwan ayay leedahay. Iskuulle waxaa jira si deg deg ah dadka laysanka ku siiya toddobaadyo gudahood. Marka waxaa la baarayaa inay musuq maasuq ay sameeyeen markii dad non domicile ah oo gobolka ay kasoo qaadanayaan aan deganayn ay laysankaasi ay siinayeen. Waxaa sidoo kale gacan ka geysanaya hay'adda federaalka oo iyaduna qaabilsan Bedqabka Wadooyinka oo Federal Motor Carrier Safety Administrationka la yidhaahdo, iyaguna gacan ayay ka geysanayaan, gobolladuna gacan ayay ka geysanayaan. Marka 75 iskuul, magacyadooda lama sheegin, oo guud ahaan gobolada Maraykanka ku yaala ayaa baaritaankan in musuq maasuq ay sameeyeen marka leesinka laga qaadanayo oo dadka leesinka ka qaadanaya ay siinayeen ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Labada wasaaradood ee Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Gaadiidka ayaana arrintaasi iska kaashanaya. Waxaan ognahay ilaa iyo markii maamulka Madaxweyne Trump xukunka uu la wareegay in ay wadada ay ka saarayeen gawaarida taraagyada ah dadka wada ee luqadda Englishka aan aqoonin, oo inta badan dadka Mexicaanka ay u badnaayeen. Marka dad fara badan ayaa arrintaasi saameysay oo xitaa Soomaali ay ku jirto. Kuwa sharci daradana sidoo kale waxaa jirtay in gobolada qaar lagu istaajinayey, islamarkaana laga dejinayey gawaarida qaarkood, la xirayey, islamarkaana la masaafurinayay. Marka arrintan haddana waa arrin kale oo iskuuladii leesinka laga soo qaadanayay ayaa hadda baaritaankaasi lagu sameynaya. Marka haddii aad luuqluuq kusoo qaadatay, waxaa laga yaabaa in arrintaasi dabagal lagugu sameeyo oo waraaq lagu soo diro oo gurigaada ay kugu timaado oo la yidhaahdo waxaan doonaynaa, dowladdu mar kale xitaa ay tiraahdo qofkan imtixaan ayaan ka qaadaynaa oo waan tijaabinaynaa in qaab sharciga uu kusoo qaatay leesinkan iyo in kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.